Wuxuu leeyahay waxaa iisoo gashay zawjadeeda iyadoo dhehayso bishaaradii ayaa noo wadaa, bishaaradii ayaa noo wadaa, bishaaradii in badan sugaysay waatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin, cibaadiyo cibaado suuban iyo cimri caafimaad qabaa Ilaahay idin weydiiyey. Maanta xalqadeennan waxay ku saabsan tahay fadliga ay leedahay istikfaarta. Zawj iyo zawjo Ilaahay in badan ka sugayay owlaad inuu ku arsaaqo, ugu dambeyn Ilaahay fadligiisa uu ku arsaaqay owlaad, suma fadliga istikfaarta. Qisada waxaa noo warinayay zawjkii ee ku dhacday qisada oo in badan sugayay ilmo. Wuxuu leeyahay waxaan isguursanay gabar aan isjeclayn in muddo ah. Gabadhii markaa isguursanay Ilaah wuxuu nagu arsaaqay isfaham, naxariis, bawado, guri duma'niino leh, reer sakiino leh. Labadeeni reer xitaa way isfahmeen oo dad qaraabo oo wanaagsana isla noqonay. Wuxuu leeyahay waxay nolosha sidaa ahaataba maalmo, isbuucyo, bilo, sanado, Ilaahay wax awlaad ah naguma arsaaqin. Wuxuu leeyahay waxaa isoo weeraray waalidiintay iyo walaaladay, waxay leeyihiin zawjadan iska fur. Horta intaa la isoo weerarin ka hor gabadhayda xaaskayga waxaan geeyuu leeyahay dhaqaatiir aada u badan. Aniga iyadaba dhaqaatiiraan tagnaa. Dhaqaatiirtii waxay dhahaan zawjadaada ilmo ma dhaleyso, qadar Ilaahay waa gooni, laakiin ugxaanteeda ma aha kuwa ilmo dhalaya. 80% waxaa laga yaabaa inay ilmo dhalin. Dhakhtarkan tagaba wuxuu leeyahay gabadhan inaanay ilmo dhalin ayay u badan tahay. Mar walba oon meel tagno wuxuu leeyahay zawjadeeda aada ayay u niyad jabtay, mar walba way fikireysaa. Laakiin aniga waxaan qalbiga ugu qaboojinayay inaanan guursan doonin, iyadana aanan firaaqi doonin, nolosha aan dhammaysan doono, ha ka walwalin ayaan leeyahay. Laakiin mar walba way walwaleysaa, way fikireysaa, way meelahay soo dhagadhageyneysaa, waxay raadineysaa asbaab ilmaha lagu dhali karo, ama dhakhtar ha ahaado ama wax la isticmaal ha ahaadaan. Sidoo kale walaaladay iyo waalidiinteyda waxay gu hayaan weerar, waxay leeyihiin gabadhan aanan ilmaha dhaleynin oo dhakhaatiirta dhan ka deeriyeen iska fur. Laakiin aniga gabadhan wuxuu leeyahay gabar aada u dabeecad wanaagsan waaye, u dhaqan wanaagsan waaye. Ma rabin marnaba inaan ilmo dartood u furo. Ilaahay waxaan weydiisanayay mar walba inuu awlaad kheyr qabta Ilaahay nagu arsaaqo. Waxaa sanado badan sugnaba. Sidoo kale iyada waxay bilaawday markii dambe markii ay ogaatay waalidiinteedii inay dhahayaan gabadhan iska fur, waxay dhahday aniga waxaan ku fasaxayaa inaad zawjad kale guursato, ama haddii aanad labada reerood wadahin karin ani inaa ifasaxdid. Ani maadaama cilada la iigu sheegay ani dartay inaa ula go-did ma rabi, ani iska kay fasax, reer kala sameyso ama aan wada joogno, zawjad kala sameyso. Waxaan dhahaya maya, inaan ku niyad jabiyo ma rabi, Ilaahay wuuna arsaaqi doonaa, waxa Ilaahay gacantiisa ku jirto adiga eed kuma lihid, waan safarsiin jiruu leeyahay. Anigana waxaa iga go-need inaanan gabadhan gabar kale la guursanin amana aanan furin. Wax Ilaahay soo qadaray xaggooda, laakiin aniga dadaalkayga wuxuu ahaa gabadhan inaan nolol raaxo leh ku wada noolaano weligeen, awlaad Ilaahay gacantiisa ku jirtana aan iyada darteed u niyad jabinin. Waxaa noloshidaa ahaataba gabadha xaaskayga waxay ku dadaali jirtay wado walba oo Ilaahay awlaad dadka ugu arsaaqo inay soo raaraadiso. Waxay leedahay maalin ayay waxay iyadoo YouTube-ka iska rogrogeysa ayaa waxay la kulantay qiso sidaan oo kale lagaga waramayay dhowr qofood oo inay istikfaarta badiyeen Ilaahay ku arsaaqay awlaad. Fiidiyoogii markay aragtay qol kale ayaa aniga fadhiyay, waa iila soo oraduu leeyahay, bishaaradii waatan, bishaaradii waatan, bishaaradii waatan, iyada oo ileh. Markaasaa waxaan ku iri maxay tahay talow bishaarada? Dhegeyso fiidiyowgan. Fiidiyowgiyaa shiday, waa isla dhegeysan qisastii laga waramayay oo ku saabsaneed dad Ilaahay ku arsaaqay awlaad marka ay sugeen sanado badan, sababtana ay ahayd istikfaarta inay daa'imeen. Waxay leedahay haddaba waxaan bilaabeynaa dhakhaatiir iyo howshaas waa iska daynay, istikfaarta ayaan wadaynaa biniyad Ilaahay inuu nagu arsaaqo awlaad baariyaal ah, quratul cayn ah, fikirka iyo murugada naga saara. Sidii ayaa wuxuu leeyahay waa bilownay, maalmaa socday, isbuucyaa socday, bilaa socdeen, weli wax isbedel ma jiraan. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan arki jiray zawjadeedii oo habeenkii waqtiga saxuurta ama sulusul akhiirka habeenkii sijaayada dul fadhido Oo istikfaarsanayso, ilmadana saas uga qubanayso, Ilaahayna baryeyso. Sidoo kale anigana kama gaabin jirin, Ilaahay baan weydiisan jiray inuu awlaad igaga arsaaqo sawjadeedan baariyada ah, inaanan furin, inaan furana aanan rabin. Istikfaartana anigan dhinaceyga ayaan ka waday. Waxay nolosha sidaa ahaataba, zawjadeedii marka ay 6 bilood xaaladaas ku sugan tahay, Ilaahayna aanay ka quusanin oo maalin uun ay sugayso inay istikfaartaas sababteeda Ilaahay awlaad ku siiyo, ayaa wuxuu leeyahay 6 bilood marka aan wadnay, bishii lixaad marka aan marayno ayay maalin baryo ayay xanuunsatuu leeyahay. Baryo ayay xanuunsatay, xanuunsatay. Dhowr maalin markay xanuunsaneyd ayaa waxaan geeyay dhakhtarad. Dhakhtaradii markay baartay ayaa waxay noogu bishaareysay gabadhan inay xaamilo tahay, bishi koowaadna ay ku jirto. Wuxuu leeyahay waxaan meesha uga dhacnay sujuudu shukri. Waxay noola mid ahayd in jannadana loogu bishaareeyo oo kale. Waxaan sugaynay 6 sano inuu Ilaahay owlaad nagu arsaaqo. Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay 6 bilood markii aan wadnay istikfaarta. Ilaahay baan u mahad celinay. Sawjadeedii guriga ayaan keenay, bilooyinkii xamliga ayay dhamaysatay. Haddana Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay walad. Dadkina dhihi jiray zawjadaada iska fur, afkii ayay gacanta saarteen, waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen. Ilaahay sabarkeyga wuu igu arsaaqay. Sidoo kale zawjadeydiina Ilaahay sabarkeeda wuu ku arsaaqay. Haddana waxaan haysanaa walad mawluud jadiid, alxamdulilah ayuu leeyahay. Marka qisada waxay noo kordhinaysaa yaqiin. Ilaahay asaga ayaaba mar hore noo sheegay wayumdidkum biamwaalin wa baniina manino. Ilaahay istikfaarta badiya, Ilaahay wuxuu idin badin doonaa xoolo iyo wiilal. Marka wiilkii la sheegaya Ilaahay wuu siiyey, yaqiintoodana Ilaahay wuu eegayo. Intaasoo sano ayay sabrayeen. Zawjkaasna wuxuu ahaa zawj qiimo badan, zawjadana waxay ahayd zawjad qiimo badan, maadaama uu ninkeeda heer uu ilmo ilaawo iyada darteed, wanaageeda darteed uu ku ilaabo ilmo raadin. Subxaan Allah, gabar wanaageeda meel sare uu gaaro weyaan. Marka qisada waxaa ka faa'iideysanaynaa labada qof ee isqabo arrimahooda inaan la tadakhulin. Ninkan hadda wuxuu leeyahay waalidiintayda ayaanba ka joogi waayey, walaaladay ayaa dhahaya iska fur oo gabar kale guurso ama iska qab ee tu kale ku dar. Arrimaha daakhiliga ah inaana la tadakhulin ayaa fiican. Labadan qof asbaab ayaa ka dhexeyso. Xitaa maxaa ka ogtaha markaa walaalkaa leedahay naagtan iska fur inuu asaga sababta yahay? Ma ogaan kartid. Markaa leedahay wiilkaaga gabadhan iska fur, adi ma jeclaan lahayd gabadhaada in lasoo furo, ilmo dartood loo soo furo? Maya weyaan. Marka wax Ilaahay gacantiisa ku jiro inaanaan lagu eedeynin. Runtii dadka ilmaha aan haysanin aad iyo aad iyo aad ayay u niyad jabsan yihiin, waxayna sugayaan nimco weeyaan iyo Ilaahay xaggiisa ka timaadee, nimcadaas inay helaan sida roobka oo kale. Hadda tusaale ahaan dadka xoolaha iyo beeraha haystaan, sanadkii waxay sugaan waqti ay waxay sugaan roob inuu u da'o. Haddii roobkaas ay waayaan, aad ayay u niyad jabayaan. Xoolahoodii ayaa biyo cabaan weynaya, beerihii waxay ku waraabsadeen ayay weynayaan. Laakiin awood ma u leeyihiin inay cirka tagaan oo roob soo da'siisaan? Maya. Ilmahana waa sidoo kale. Markii qof ilmo aan haysanin haddaa aragtid, Ilaahay u bari sidii Ilaahay adiga uu kugu arsaaqay oo kale inuu ugu arsaaqo. Laakiin wax cagsi ku ah qofkaas ilmo la-aantiisa weligaa ha sameynin. Qofka bani aadamka ah qalbigiisa in lagu ciyaaro wax walba way ka adagta. Qofka maalkiisa haddaa ku ciyaartid iyo haddaa qalbigiisa ku ciyaartid, waxaa daran inaa qalbigiisa ku ciyaartid. Leesh waxaa laga yaabaa maalkan inuu kasban karo beriba ou iskaga kaa iloobaba, laakiin qalbiga ereyada ku qorma inay tirmaan aad ayay u adag tahay. Qofkaas Ilaahay owlaad la-aanta ku arsaaqay, ereyada aa ku tiraahdid ha ahaadaan ereyo uu gocanayo wanaagooda, ee ereyo uu ahaanin ereyo uu gocanayo xumaantooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma inaa nasaluka xusna khaatima wa toobatan qabla almowt.